Waa doorasho heerkeedu sarreeyo soona agaasimeen guddi dhalinyaro ah si ay u doortaan hoggaan ay ku mideysan yihiin dhalinyarada beesha Reer Yuusuf oo ka mid ah beelaha ku abtirsada beelweynta Xasan Gaashareele ee Mareexaan. Munaasabadda doorashada waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed, siyaasiyiin, nabdoonno iyo marti sharaf kale. Qabashada xilka guddoomiyaha waxaa ku loolamay saddex musharax, iyadoo ay codeeyeen dhalinyaro gaaraya 170 qof oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Wareegga labaad waxaa gudbay Cabdulaahi Aadan Nuunow oo wareegga koowaad helay 68 cod iyo Maxamed Cumar Isaaq oo helay 78 cod. Mar kale ayaana loo laabtay sanduuqa codbixinta oo ah halka lagu kala saaro musharaxiinta. Waqti codeyn iyo tirin ah kadib, waxaa ku guuleystay xilka guddoomiyaha Golaha Dhalinyarada Beesha Reer Yuusuf ee ka tirsan beelweynta Xasan Gaashareele ee Mareexaan, Maxamed Cumar Isaaq oo helay 95 cod, sida ay guddigu ku dhawaaqeen.
Waan wada guulaysanay, laakiin guddoomiyaha madasha dhallinyarada beelaha Reer Yuusuf waxaa ku guulaystay Maxamed Cumar Isaaq.
Guddoomiyaha guuleystay iyo musharaxiintii la tartantay ayaa ka hadlay goobta iyagoona ku baaqay midnimo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan noqdaa musharaxii ugu codka yaraa. Kolley waa culays aga degaan filaa. Laftarkay hore iguma jirin macnaha, laakiin waxaan isdhahayaa maa meesha caan ku noqotaa. Hambalyo guddoomiyaha cusub Maxamed Cumar Dheere Wiish iyo guddoomiyaheena hore Master Ciid.
Soo wada qayb gashay oo maanta masiirkooda gacantooda ku doortay. Si khaasa waxaan ugu mahad celinayaa walaalkay Maxamed Cumar Isaaq. Kambeynkiisa aad buu u adkaa, nin culus buu ahaa, waa sheegay marka hore. Marka gari laba nin kama wada qodashiso. Marka anigu kambeynkayga ma yareen, lafteeda dab yar ma shidaynin. Marka insha Allah waxaan leeyahay walaalkay hambalyo, waa kula shaqayn doonaa insha Allahu tacaala si kale laab ah.
Dhalinyarada beesha Reer Yuusuf, khaasatan dhalinyarada hoolka ila joogto, wallaahi maan filaynin 95 cod inaan helaya, laakiin alxamdulilah. Waxaan idin ballan qaadayaa sidaan hore aan idinkugu sheegay inaan dagaal toos ah aan geli doono. Xubnaha nagu matalo beesha kulleyba laba cid waaye, hadhow yaan isku xumaanin.
Nabadoonnada ka qayb galay munaasabadan ayaa ku bogaadiyay dhalinyarada soo agaasintay doorashada iyo codbixiyayaasha sida hufan ay u soo agaasimeen.
Walaalayaal, muddo hal sano ah yaan soo haynay hawshaan. Waxaan u soo samirnay, aan wax walba u soo sameynay, waqti ku bixinay quruxdan maanta aad u joogtaan oo qadada leh oo wejiga leh inaan maanta soo gaarsiino. Anoo waqtigii soo koobaayo, aan in furitaan bis liiga rabo. Meeshaan waxaa ku dhan aan ku soo waxaynay dhaqankii annaga, dhaqanka annagoona ka tegaynin oo si nidaam ah ayaan kusoo sameynay. Reer Xasan waxaa la dhihi jiray waagii aniga aan dhallinyarada u horreysay oo meeshaan Xamar Muqdisho ragga ugu bilaaba, waxaan u maleyn bacaad baan kusoo bilownay guddiga, maantana meeshaan ay maraysaa.
Annagu hadda siyaasad iyo waxaas kama hadlayna, dhalinyaro iyo urur dhallinyaraan u nimid. Doorashaa jirta, doorashadaas Ilaahay goynaa macbuudkaha midkii ay ku habbooneed Allah nagu hagaajiyey, midkii ay ku habbooneed Allah nagu hagaajiyey.
Dhaqanna ma lihin, siyaasadna ma lihin. Jiilkiina inuu Ilaahay lagu kiin bixiyo yaan idinka rajaynaynaa. Waxaan marka leenahay inaad dadaashaan, saan aad ku sii wadaan, tillaabta ku xigta ood dhaqaaqdaan, dhaqan inaad horta noo dhistaan waa rabnaa.
Waxaan is leeyahay ninka doorashadan ku soo baxa midka ugu khayr badan Allaha ka dhiga, midka ugu khayr badan oo ugu fiican oo dadka isku wada. Ilaahay baa bixiya xilka, intuusan bani aadamka bixinin Ilaahay baa xilka bixiya. Qof uusan Ilaahay xil siinin bani aadan xil ma siin kara. Ilaaha xilka bixinaya waxaan weydiisanaynaa qofka ugu khayr badan inuu noo dooro.
Mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa dhalinyarada ku dhiirigeliyay inay xoojiyaan midnimada iyo wada shaqeynta.
Xafladan doorashada ah ururka dhalinyarada beesha reer Aabahay Reer Yuusuf aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo. Tanna waxay tusaale u tahay bulshadu habka ay isugu xiran tahay ama jacaylka iyo wanaagga iyo horumarka dadku ay raadinayaan.
Halkaanay ka bilaabataa bahasha ilaa iyo waxaana sugaya hayaan dheer. Marka hayaan dheer baana sugahaya. Hoggaanka hala toosiya, halkaan ha laga bilaabo, hore ha loo sii wada insha Allahu. Cidna adinka lid kuma tihiin, waxaa waaye maaragtay siyaasad shaqo kuma lidiin, dhalinyaro waxbarataa tihiin. Waxbarashadiinna iyo mataqaanaa shaqooyinkiina iyo waxyaalaad ka sheekeysanaysaan ayadaa lambar kow ka idiin toosinaysa insha Allahu. Marka madaxda maanta iyo birriba waa tihiin, sidii hadda hore laga sheegay, hortay laga sheegay.
Marka waxaa la rabaa shaqooyinka guddoomiyaha laga rabo waa horumarinta iyo taabagelinta iyo isku wadidda dhalinyarada reerka. Haddii gobolka Banaadir wax kaga hadlaysan yihiin inuu uga doono, haddii nin mas-uul ah ama wasaarad ama wakaalad ama hay'ad dowladeed ay tahay in la yidhaahdo haye xildhibaanadii iyo wasaarad wasiirkii iyo wixii, in la yidhahdo dhalinyaradan wasiirka inuu baqaal rabaa, xildhibaanka inuu baqaal rabaa, inuu dhalinyarada ka baqaal rabaa, guddoonka inuu ka baqaal rabaa, sababtoo ah codkiina in kursigiina inuu ku fadhiya la aaminsan yahay.
Inta la doorto, qof la doorto inuu iskala tago, tiim baraha jeebka iska gashto, gurigiisa iska aado, ma fiicno. Waxaa fiican inuu ka shaqeeyo isku xirnaanta iyo horumarka iyo wax qof alle qofkii mataqaanaa culays u haysto inuu caawiyo, contribution la sameeyo, saas mataqaanaa horumarka lagu gaaro.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha cusub ee la doortay ayaa xilka kala wareegay guddoomiyihii ugu horeeyay Golaha Dhalinyarada Beesha Reer Yuusuf oo ka mid ah beelaha ku abtirsada beelweynta Xasan Gaashareele ee Mareexaan. Bushar Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.